Waayahay Yaasinow.
Waa saas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sanadka cusub iyo hawshiisa ayaa iyana aynu eegi doonaa.
hawshiisu wataa Waa sax.
Waxaanu ka bilaabi doonaa sida wararka caalamkaba ku jirta Somaliland iyo Israel. Israel iyo Somaliland ayaynu ka bilaabi doonaa sheekada.
Waa cajaayib. Haye.
Israel waxay aqoonsi buuxa siisay Somaliland, dabeetna waxaa laisla tegey golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Isla dhacay.
Maxaa mid walba u soo baxay? Waayahay, anu waxaan ahay oon ku jiraa dad fara ku tirisa oo aaminsan dadka Soomaalida la yidhahdaa inaanay laba mid ku jirin, laakiin labadooda ay u dhexeeyaan midnimo iyo goosasho dhexdood.
Meel ku jira.
Anuu cid Soomaaliya oo midnimo haysata, midnimo ma garanayo. Ma sheegaya midnimo afka iyo idaacadaha iyo durbaanada waxaa, laakiin midnimo cid u dagaalamaysa iyo cid doonaysa oo Soomaaliya Ma arag.
Ma jirtoba.
Cid goosatay oo Soomaali intii kale ka maarantay oo ismaamulaysana ma arag.
Ma jirto. Wadbalba haye, hadaa waraye.
Marka 34 sannadood ayaynu isdaba jiitamaynin kulligeen Soomaaliya oo dhan.
inagu
34-kaa sannadood oonu isdaba jiitamaynay, intaynu soo fadhiisanay maynaan odhan imise sannadood oo kale ayaynu sii jiitanaa.
aynu sii jitin
Ma Israel baanu gallaa oo waanu tashanaa? Ma Greeg baanu gallaa? Miyaynu sii daba jiitanaa?
Haye, dabada is haysta.
Intaas maynaan weydiin.
Haye haye.
Inaynu kala hadhnana Iyana diyaar uma nihin.
isma weydiin. Waa saase.
Labadaba ka dagaalamayna.
Labadaba haa.
Marka maxaa soo kordhay? Soomaaliya, Somaliland horta aqoonsiga ay ka raadsatay Israel maxaa ku kalifay? Israel iyo Somaliland xaggay ka siman yihiin?
Haye, labadooduba.
Ha, maxay isaga dhow yihiin labadooduba? Khaati billah bay taagan yihiin.
Adduunkana ku jira bakhaati ka taagan
Ay khaati ka taagan yihiin. Somalilandna Soomaali bay khaati ka taagantay.
Israa'iilna Carabti.
Israa'iilna Carabta khaati ka taagantay. Marka laba qolo khaati taagan Ay saaray laba qolo dhergsan ama faraxsan oo dhiil wada gale maaha.
bay seshay. Maaha.
Marka labaduba cadho Ayaa horta isu keentay.
ayay ku jiraan.
Soo qodob maaha?
Alhamdulillah, anaga wax aragnaa.
Waayahay, Israel waxay Somaliland waxay kaga dhigeen aqoonsi.
Aqoonsi, ha.
Aqoonsiga Israel waa meel weyn oo ballaarane. Mar bay Guinea meel bay ka raadinaysay, maxaa la odhan jiray, inay ma Guinea ba ahayd meel Musabix uu wafdi u diri jiray oo iyagiiba tacbaana oo ay Somaliland tiri aqoonsi na siiya.
Siiya, ha.
Marka ilaa halkaasay dee aduu desperate bay waxu ahayn aqoonsi.
Aqoonsi, ha.
Qoladan kalena goobta istiraatiijiyad ee Badda Cas la yidhaahdo iyo Gacanka Cadmeed Iyo Badda Cas, badda Indian Oceanka, 20 sano iyo ka badan ayay u naaloonayeen bal inay halkaa mar soo fadhiistaan.
Badda Cas, ha. iyo Gacanka Cadmeed. ayay deris Fadhi, ha.
Israel waxay qaadan la'dahay weligood looma mashxaradin, weligeed durbaan looma tumin, weligeed looma heesin.
weli dad muslim ma tumin, Waryaa waa isugu dhacday.
Marka qolan imika waxu qaadan la'dahay waa laydin aqoonsaday, kuwana waa laydin heesay bay qaadan lahayn.
Yaa saasaa laidin soo dhaweeyey adduunka.
Israel ciyaaraha adduunka kama qayb gasho.
Anagu iyo kubad ka qayb
Haddii ay ka qayb galaanna waa in meeshaa securityga la adkeeyaa.
Maanta naf.
Garoonka la yidhahda dhibaatay timaadaa.
Ha, waddanka waddanka balaaya burburinaysa.
Waa niman baqayo oo lix gool baa lagu dhalayaa.
Cabsi ba, ha.
Cabsi darteed.
Cabsi, ha.
6-0 baa lagu diray. Waa tacbaan. Dhaqan caalamkaa kama qayb gasho.
Maba le dhaqan.
Music kama qayb gasho. Riwaayada male.
Male. Weligii ma arag.
Tiyaatara male.
Riwaayadeynaya ma arag.
Hargeysana tiyaatara male.
Tiyaatar male.
Burco iyo ere lagama ogola ciyaari heeso.
Hase lagama ogola waddada xagteeda.
Marka meelo badan baa horta waxaad moodaa inay saaxiibo ka yihiin. Israel marka waxay u timi dad ku faraxsan oo dhundhunkanaya oo calankoodii saa isku qabanaya oo farxaddii ka badan la yimid.
Weligood waxaan ma arag. Way yaaban yihiin.
Way yaabihiin marka.
War dadka maxaa u samaysay bay leeyihiin.
Markaa telefoonaa Israel lasoo diray waxay leeyihiin, ma ka dhabaa dadkan?
Waxay wadaan.
Ma Muslim baa? Ma naga hubtaan? Markaas leeyihiin, yes, waa Muslim sax.
War anaga waxaan Bay selay.
Labadaa isu qaadan waa Ayaa is helay. Israel waxaa keenay xilligan xiisadda Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Badweynta Hindiya ka jira.
Ayaa soo dedejiyey Hawshan.
hawshan.
Qorshaha iyana waxaa ku jirta in dhulweynaha koonfurta Yeman imika in laga soo gooyo koonfurta wadanka Yeman, koonfur laga soo jaro.
Waa Cadanayo.
Cadan iyo dhulka iyo Xadramud waa dhul aad u ballaaran. Imaaraadkana loo adeegsanayay. Dhinacana in Somaliland laga jaro.
Oo Imaaraadka loo adeegsanayay.
Oo Imaaraadka loo adeegsanayay. Israelna ay gacanta labaad tahay. Okay, labadaa gobol markay soo galaan, Israel waxay hantiday bad gacankii oo dhan.
Gulf of Cadan.
Ayaa gacanta ku haysa.
Ayay gacanta ka qabsatay. Haye.
Cid dambe far qaadi kartaa markaa ma jirto.
Jirto. Laba gacantii bay haysataa.
Marka xaggan laga soo waday Imaaraadku inay gooyaan, Sacuudigii baa durba soo galay dagaal.
Soo galay,
Oo Sacuudiguna weligii ma dagaalamin. 24 hours buu qabtay Imaaraadka.
Waryaa, waagaa waa kaca waryanku aad uma cadhoon jiray.
U ereeday. Wuxuu noqday islaantii tidhi, mar baan maxay sameeyaa, markaasaan dhuuga ku kala jaxaabay.
War Sacuudi oo cid ka adkaatay.
Halkaana arrintaasaa ka taagan. Xoogaga Xuutiyiinta ayaa iyagana kaabiga loo fuulay kadinka.
Wallah, waryaa la heliyay.
Markaa meeshay qori ka soo ridaan, 100 baa lagu ridayaa.
Inna lillahi.
Israel qorshaheedu waa intaa. Marka ugu horeysa, Somaliland waxaa Yaasiino muddo joogay mukhaabaraadka Musaad la yidhaahdo.
Musa.
Nabad sugidda Israel ayaa muddo joogay.
Israel Haye, fadhiya halkaa.
Problemka innaga Soomaaliya dhibaateed waxa weeye, ninku hadduu cas yahay, gaal Maraykan aynu qaadanaa.
Wargaal Maraykanaa jooga meesha.
Ha, Musaad baa ka buuxay. Laakiin reer Hargeysa waxay lahaayeen Ingiriis baa yimi iyo laba nin oo xildhibaan oo Maraykan baa.
Wixii cad ba Ingiriis buu qabanaya.
Ingiriis baa qabay. Nimankii koofiyadihii baa dhigteen, suudhad bay u soo gashadeen. Waxay u fiirsanayeen bal dadkan waxay yihiin.
Waa ka baaraan degeen.
Ganacsigooda eegaan, akhlaaqdooda eegaan, diintooda eegaan, dhaqankooda, lacagtooda, shaqadooda.
Kasta.
Waxa ka go-an ay rabaan bay eegayaan.
Haye, war waxaan ma dhab bay ka tahay.
Nimanka daraasadda u keenay Netanyahu waa nimankaa. Waxay la xidhiidheen wasiirka arrimaha dibadda ee.